Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Novembarna ay sii gelayso 3, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada sirdoonka Somaliland ee sida gaarka u tababaran oo howlgallo ka fuliyey magaalada Hargeysa, islamarkaana ay kusoo qabteen rag ay sheegeen inay basaasin yihiin. Raggan halkay u basaasayeen iyo weliba qaabka ay Somaliland usoo qabatay ayaan eegi doonaa iyo waxaa looga shakisan yahay, iyadoo la ogyahay in maalmo ka hor ay ciidamada Somaliland soo bandhigeen rag ajaanib ah oo ay soo qabteen. Haatan guud ahaan dad kale ayay ciidamada sirdoonka ee Somaliland sheegeen inay soo qabteen. Haddaba howlgalladan kala duwan waxaa sidoo kale ka qayb qaatay ayda sida gaarka u tababaran ee ciidanka Somaliland ay la soo degeen maalin dhoweyd. Iyo Edna Aadan, ergeyga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo afka furatay islamarkaana sheegtay in 2 bilood gudahood wax ka badan 375 qarax ay ka dhaceen Soomaaliya, islamarkaana guud ahaan ay sheegtay in ay nabadda kaga daydaan Somaliland. Haddaba waxaa la isweydiinayay guud ahaan cadeymaha kala duwan ee ay kusoo bandhigtay Edna Aadan in 375 qarax ay ka dhaceen gudaha Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya jawaabteeda ayaan eegi doonaa ee ay siinayso ergeygaasi Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya. Iyo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israel oo lagu dilay marinka Gaza maanta, iyo sidoo kale askar kale oo la socotay oo iyaguna dhulka lala gooyey. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayaan eegi doonaa. Iyo weliba Israel oo qiratay in ay khasaaro ballaadhan kala kulantay weerarada dhanka dhulka ah ee weli ciidamadooda ay ka wadaan qeybo ka mid a marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa arrimahaasi ka hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay sheegayaan in ciidamada sirdoonka ee Somaliland ay howlgallo kala duwan ka sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa. Howlgalladan ayaa ciidamada fulinayay waxay ahaayeen cutub cusub oo ciidanka Somaliland, gaar ahaana kuwa sirdoonka lagu soo daray. Cutubkan ayaa waxaa guud ahaan lagu magacaabaa K9, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya howlgallada gaarka ah ee ciidanka sirdoonka ee Somaliland ay fulinayaan. Waxaa sidoo kale howlahan ay noqdeen kuwo ku cusub ciidanka sirdoonka ee Somaliland oo markii hore aan la ogaan jirin howlgalladooda iyo weliba waxyaabaha ay fuliyeen. Taliyaha cusub ee ciidanka Somaliland ee dhanka sirdoonka ayaa haatan waxa uu soo kordhiyey cutubyadaasi cusub iyo sidoo kale howlgallada kala duwan ee lala soconayo ee ciidanka sirdoonka Somaliland ay fulinayaan. Haddaba maalmo ka hor ay ahayd markii ay ciidanka sirdoonku soo bandhigeen 10 xubnood oo ay sheegeen in ay kasoo qabteen magaalada Hargeysa, islamarkaana ah rag ajaaniba oo u dhashay waddanka Morocco, balse iyagu asal ahaan kasoo kala jeeday wadamo kala duwan oo Bakistan iyo sidoo kale waddanka Syria iyo Morocco kala ahaa. Waxaa haddaba maanta ay sameeyeen ciidanka sirdoonka ee Somaliland howlgallo kale oo ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa. Inkasta oo aanay wax faahfaahin oo dheeraad ah ka bixinin, haddana waxaa xogaha hoose ee la helaya ay sheegayaan in ragga ay soo qabteen ciidanka sirdoonka Somaliland ay ku jiraan Soomaali, islamarkaana ay kasoo qabteen magaalada Hargeysa gudaheeda, kuwaasi oo ay sheegeen ciidanka sirdoonku inay basaasiin ahaayeen. Balse wax faahfaahin oo intaasi dheer kama aysan bixin ciidanka sirdoonka ee Somaliland oo ku aadan cid ay u basaasayeen iyo weliba raggan magacyadooda iyo faahfaahino kale oo arrimahaasi ku saabsan. Balse xogaha hoose ee arrimahaasi kasoo baxaya waxay sheegayaan in raggani ay yihiin Soomaali, islamarkaana ay ku jiraan sidoo kale rag ajaaniba, balse ay u badan yihiin Soomaali. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ay tilmaamayaan in shabakadan cusub ee la qabtay ay daba socoto guud ahaan kuwii hore loo qabtay ee 10-ka ahaa, islamarkaana ciidanka sirdoonka Somaliland ay fulinayaan howlgalladan oo ay ku hayaan rag ajaanib ah iyo Soomaaliba isugu jira oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ay tilmaamayaan in ay sii wadi doonaan ciidanka sirdoonku howlgallada haatan ay wadaan, islamarkaana guud ahaan ay soo qaban doonaan rag fara badan ama dad badan oo shabakada ah, kuwaasi oo sirdoon u ah kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale wadamo waaweynba. Dhinaca kale, ergeyga wadahadalada Somaliland u qaabilsan Soomaaliya, islamarkaana uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Doctor Edna Aadan, ayaa waxa ay ka hadashay arrimo la xiriira dhanka guud ahaan ammaanka iyo weliba Somaliland. Waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ama guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ka dhaceen labadii bilood ee ugu dambeeyey wax ka badan 375 qarax. Waxa ay Edna Aadan sheegtay in qaraxyadaas ay ahaayeen kuwo dhibaato geystay. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in ay uga baahan yihiin ama guud ahaanba looga baahan yahay shacabka iyo madaxda Soomaaliyaba inay wax ka bartaan nabadda iyo xasiloonida ka jirta Somaliland. Waa sidii hadalka u dhigtay Doctoreso Edna Aadan. Waxaa haddaba soo baxay xogo kala duwan oo arrimahaasi guud ahaan ku gacan saydhayay, kuwaasi oo lagu sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwii ugu amniga badnaa ee dowladda Soomaaliya soo mara. Magaalada Muqdisho oo ay ahayd magaalada keliya ee martigelisa qaraxyada ugu badan ayaa waxa ay nasiino badani dareemeysay bilihii lasoo dhaafay tan iyo markii la bilaabay duulaanka xooggan ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Balse Edna Aadan ayaan la ogeyn halka ay xogtaasi ka keentay, waxaana ay sheegtay in 375 qarax ay ka dhaceen meelo kala duwan oo guud ahaan Soomaaliya ah. Waxaa sidoo kale jira dad ku raacay Edna Aadan oo guud ahaan sheegay in xogtaasi ay soo bandhigtay Doctor Edna Aadan inay tahay xog saxa marka la eego guud ahaan qaraxyadii kala duwanaa ee ka dhacay gobolada dalka, kuwii furimaha dagaalka ku qabsaday ciidamada dowladda iyo sidoo kale guud ahaanba kuwii ka dhacay magaalooyinka marka la isku daro inay intaasi gaadhayaan, oo xogtani ay tahay xog rasmi ah oo dhanka Qaramada Midoobay hay-adaheeda wax ururiya laga helay. Si kastoo xaalku haadaba, waxaa Edna Aadan ay sheegtay inaanay ku faraxsanayn dhibaatadaasi ku dhacaysa shacabkaasi iyo weliba guud ahaan dowladda Soomaaliyaba, balse waxay sheegtay inay keliya ka dooneyso inay wax ka bartaan oo ay cilmi ka kororsadaan sida Somaliland ay nabadda u sugtay. Hadalka Edna Aadan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland sheegeen in duulaan xooggan ay kusoo qaaday dowladda Soomaaliya, islamarkaana gobolka Sool ay colaad ka hurinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya uu aqoonsaday islamarkaana aqoonsi ku meel gaadha uu siiyey Khaatumo, kadib markii uu booqday hogaamiyaha Khaatumo magaalada Muqdisho uuna la kulmay madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa tahay, haatan aan eegno marinka Gaza. Waxaa sii badanaya dhimashada iyo weliba dhibaatada weyn ee soo gaadhaysa ciidanka Israel kadib weerarka xaqdarrada ay ku qaadeen marinka Gaza. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey hadlay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, waxaana uu sheegay in saraakiil ciidan ay kaga dhinteen dagaalka. Waxa uu sheegay in xanuun aada u ballaadhan ay dareemayaan xilligan, islamarkaana ay halkaasi ku dhinteen askar fara badan oo Israa'iiliyiin ah. Haddaba waxaa dad badan ay isweydiinayeen waxaa ka horeeya ay ku socdaan ciidamadan Israel ee weerarka xaqdarrada ku wada marinka Gaza oo ay inta badan guryihii ku yaalay iyo dadkiiba ay mar hore baabi'iyeen. Waxa ay saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigeen militariga Israel, waxay sheegeen in ciidamadooda dhulka ay si qoto dheer ugu sii qulqulayaan marinka Gaza, halka weli ay sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan dhulka, cirka iyo badda oo ay go'doomiyeen islamarkaana go'doon ay geliyeen. Israel waxay sheegtay in taliyihii guutada gaashaaman uu ku dhintay dagaal culus oo habeen hore ka dhacay aagaasi. Askarigii ugu sarreeyey ee kaga dhinta dagaalkan ayuu noqonayaa guud ahaan sarkaalkaasi sare ee ka tirsanaa guutada sida gaarka u tababaran ee gaashaaman ee ciidamada Israel. Waxaa sidoo kale lagu sheegay inuu yahay sarkaalkan sarkaalkii hogaaminayay ciidamada haatan ay Israel u dirtay inay gudaha u galaan marinka Gaza. Waxaa falanqeeyaasha ay sheegeen saacadihii ugu dambeeyey in la qiyaasi karayo khasaaraha gaadhay ciidamada Israel mar hadduu dhintay ama guud ahaanba la dilay sarkaalkii ama taliyihii ciidamadaasi hogaaminayay. Waxaa la sheegay in khasaare aada u ballaadhan uu soo gaadhay ciidamada Israel, balse ay qarsanayaan. Intay soo bandhigeen ayaaba xilligan kusii dhowaaneysa 100 askari, waxaana la sheegay in ka badan ay ku dhinteen guud ahaanba duulaankii wakhtiga kooban socday ee ciidamada Israel ay ku qaadeen marinka Gaza xaafado ka mid a. Balse iska caabinta iyo Xamaas ayaa waxa ay u dhigtay cashar lamaylawana. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey hadlay Benjamin Netanyahu, waxaana uu sheegay in xanuun badan uu dareemayo, balse ay sii wadi doonaan duulaanka oo guud ahaanba dagaalku uu sii socon doono. Waxa uu sheegay in dagaalku noqon doono mid qoto dheeraad ah oo ay kala kulmaan waqti dheer inuu socon doono mid u eg, ayuu warbaahinta u sheegay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo niyad jab weyne uu ka muuqday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.